Waxaan soo gaarnay cashirkeenii shanaad. Cashirkan shanaad, insha Allah, waxaan ku baran doonaa non Mendelian inheritance, qaababka aanan Mendel ahayn ee hidaha loo kala dhaxlo ayaan fiirinaynaa. Qaababkii Mendel uu sheegay waxay ahayd, Mendel wuxuu sheegay qaab ahaa in labada shay marka ay isla falgalaan, midkooda la shiiqiyo, kan kalena wax uu shiiqiyo. Marka dominance kaas marka waxaa la dhahaa law of dominance, ama law toose ma aha, laakiin dominance ayaa dhacayo. Midna waxbuu shiiqinayaa, midna waa la shiiqinayaa. Marka sidaas ayuu yidhi. Haddaba non Mendelian, qaab aanan Mendel ahayn oo wax loo kala dhaxla ma jiraa? Insha Allah cashirkeena maanta ku baran doonaa, insha Allah. Cashirka markuu dheer yahay, waxaa u kala qaadaynaa laba part. Part one ayaa maanta ka hadlaynaa, insha Allah. Marka maanta waxaa uga hadlaynaa non Mendelian inheritance patterns, qeybaha aanan non Mendelianka ahayn, hababka kale ee wax loo kala dhaxlo ayaan ku baranaynaa. Ardayga, cashirkan marka aad dhammeeno, waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad sharaxaad ka bixisaan qaababka kale ee Mendel kuwii uu sheegay moogii kuwa kale ee wax loo kala dhexli karo. Gaar ahaan waxaad sharaxaad ka bixin doontaan waxa laga wado incomplete dominancyga ayaad awood u yeelan doontaan in sharaxaad laga bixiyo. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan waxa loo yaqaano codominance. Codominance in aad sharaxaad ka bixisaan ayaad awood u yeelan doontaan, insha Allah. Marka waxaan ku bilaabeynaa incomplete dominance. Incomplete dominance maxaa waaye? Shiiqin aanan dhammaystirnayn waaye. Cashirkeena markaa wuxuu ku bilaabanayaa activity ayuu ku bilaabanayaa. Waxaan uga hadlaynaa non Mendelian inheritance pattern. Example ku saabsan ayaan arkaynaa. Exampleka marka maxaa lagu siiyey? Aan isla socono, insha Allah. Examplekan ayaa toos loogu sharaxa incomplete dominancyga. Waxaa lagu siiyey geedka loo yaqaano snapdragonka ayaa wuxuu leeyahay, lagu dhahay, red flower. Wuxuu leeyahay ubax oo midabkiisu yahay cadaan, red gaduud ah ama casaan ayuu leeyahay, midib casaan ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay midibka ubixiisa wuxuu kaleetuu yeelan karaa white flower ayuu yeelan karaa. Snapdragonka waa geed ka mid ah marka geedaha waaye, ubax qurxan ayuu leeyahay. Marka labadan qaybood ayuu leeyahay. Haddii laysku bacrimiyo ama laysku cross gareeyo labada geed, midka wato flowerkiisa redka iyo midka whiteka ah, waxay noqonayaan marka caruurta kasoo baxda ama dhalaan kasoo baxa geedahaas, wax dhashooda tafiirta kasoo baxayso waxay noqonayaan heterozygous ayay noqonayaan, oo waa kuwa heterozygous ah oo midabka flowerkooduna uu noqonayo, muxuu noqonaya marka? Pink ayuu noqonayaa. R R ayaa kasoo baxaysa, R capital iyo R small, oo midabka flowerka uu yahay midko midabka dhammaan waxa soo baxa flowerkooda wuxuu noqonaa pink ayuu noqonayaa. Redna ma aha, whitena ma aha, whitena ma aha, redna ma aha. Marka kan marka wuxuu tusaale u yahay incomplete example wuxuu u yahay marka incomplete dominance ayuu u yahay. Marka in which the heterozygous phenotype is an intermediate phenotype between the two homozygous phenotype. Waxa soo baxay marka pinkiga soo baxay, heterozygouska soo baxay, muuqsheega soo baxay ee heterozygouska ah wuxuu u dhexeeyaa marka phenotypeski ama muuqsheegayaashii horey ee homozygouska ahaa, whiteka iyo redka ayuu u dhexeeyaa. Marka white iyo red ayuu u dhexeeyaa. Marka mid dhexe ayaa kasoo baxay. Marka mid dhexe oo aanan ahayn whitena ahayn, redna ahayn ayaa kasoo dhexbaxay, oo ah midib leh, midibkuu leeyahay midibka pinkiga ayuu leeyahay. Markaa fiirino marka laysku cross gareeyo heterozygous oo snapdragonka ah, heterozygouskiisa oo sidaanuu noqonaya, heterozygouskiisa waa mid kala jaad ah. Markii laysku cross gareeyo marka maxaa dhacayo?
loona ogolaado inay sameeyaan self fertilize, iskooda inay isku bacrimiyaan, maxaa dhici doona? Marka figurekan fiiri marka 3.5, waxa dhacayo aan aragna. Marka waxaa ka soo bixi doono flower pink ah iyo mid cadaan ah oo iyo mid oo labadaba mid red ah. Saddexdaba way soo muuqan doonaa. Marka mid red ah iyo mid pink ah iyo mid white ah ayaa soo wada muuqan doono. Ratioga ay kala qaadanayaan laakiin muxuu noqonayaa? Marka ratioga ay kala qaadanayaan, redka waxaa kasoo bixi doona hal, midka whiteka ahna waxaa kasoo bixi doona hal kale, balse midka pinkiga ah ayaa waxaa kasoo baxayo laba xabo. Aan fiirina bal. Midka redka ah wuxuu noqonayaa marka genotypekiisa RR oo homozygous ah. Waxaa lagu dhuftay marka midkii redka ah midka whiteka ah. Example qaybta koowaad waaye oo heterozygous homozygous ah. Markii labadooda laisku dhufto, dhammaan waxa soo bax sidaanay noqonayaan. Marka geedkii dhammaan midabkiisa cadaanna ma aha, gaduudna ma aha, waa pink. Dhammaan tafiirtii soo baxday waxay noqonayaan RR. Kuwaana marka laysku test gareyna. Marka mid kale ayaa lagu dhufanayaa oo ah RR kale, maxaa ka dhalanaya? Marka waa kana. Marka hadda aan fiirino kan iyo midkan. Markaan isku dhufano, waxaa noo soo baxaya marka RR oo labadaba wato capital. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Marka RR taas noo soo baxday yay la mid tahay? Midkan ayay la mid tahay. Marka sidoo kale R-tan iyo R-tan markaan isku dhufano, maxaa noo soo baxaya? RR oo midkooda uu capital yahay, midka kalena uu small yahay. Ka fiiri marka sawirka, yaa yuu u matalaa? Waa kaa. Marka waxaa haysaa marka hal xabo oo wato midabka pinkiga ah iyo hal xabo wato midabka gaduudka ah. RR-ta markaa fiirino oo kan aa ku dhufano, waxaa noo soo baxaya asne R capital iyo R small. Waa midkii labaad waaye. Marka kan laba maraa haysanaa. Haye, R-tan smallka ah marka aa ku dhufano, R-taas smallka ahna waxaa ka soo baxayo RR oo white ah. Marka midkan waaye. Marka hal mar marka ratioga marka la fiiriyo, RR waxay noqotay two way noqotay micnaha, halka RR ay noqotay iyadana one. RR ta weyneedna maxay noqotay marka? Iyadana waxay noqotay one. Ratioga marka waxaa waaye 1 to 1. Marka markii aan isku cross gareyno plant oo wadato leh dhir leh white flower, markii lagu cross gareeyo oo lagu garaaco ama lagu bacrimiyo lagu dhafo waxa dhir wadato red flower, dhalaanka ka soo baxayana ay noqonayaan pink flower. Markaasoo kale waxaa leeyahay incomplete dominance waaye. Xaaladaasoo kale waxaa loo yaqaanaa incomplete dominance ayaa loo yaqaanaa, maxaa yeelay labadii shay ee falgalay wax aanan ahayn oo cusub ayaa ka soo baxay. Incomplete dominance waa marka red iyo pink iyo white markii ay noqdaan offspringiga, waa xaaladda marka waa resultiga ka soo baxayo marka ay uu geedkii uu sameeyo self fertilization, uu iskiisa isku bacrimiyo, aanan faragelin kale lagu sameynin. Marka dhirtaas waxay noqonaysaa marka pink flower ayay lahaanaysaa, pink flower. Dhirta marka isbacrimisay ee iskeed isku bacriminayso waxay wadataa midabka pinkiga ayay wadataa. Marka hadda waxaan aragnay incomplete dominance. Marka waxaa u gudbaynaa su-aashan. Su-aashan waxay leedahay tijaabo waaye, arday, idinka in aad samaysaan ayaa la rabaa. Haddii pollination lagu sameeyo, marka laysku beero marka laba geed oo loo yaqaan geedaha reddish plantiga, marka laysku beero midkoodana uu leeyahay long root, xidid dheer marka uu leeyahay, halka kan kalena uu leeyahay spherical root. Root oo maxaa waaye? Spherical. Oo maxaa laga wadaa spherical? Spherical ah, mid warwareegsan ama kubad oo kale ah rootskeeda. Marka labadaas laysku cross gareeyo, waxaa lalahay waxa kasoo baxayo individuals kasoo baxayo first generation, F1 generationka, dhammaan waxay noqonayaan oval rooted. Waxay noqonayaan marka xididkoodu wuxuu noqonaa mid oval ah.
Oval marka la marka sidaas ayuu noqonayaa. Circlekan ama sphericalkana waa mid isla eg. Marka oval ayuu noqonayaa, oval rooted. Marka waxaa lagu dhahay waxaad qortaa muuqsheega iyo hidasheega iyo muuqsheega first generationka iyo second generationka, jiilka tafiirta koowaad iyo tafiirta labaad, muuqsheegooda iyo hidasheegooda sheegaa lagu dhahay mid walbo. Sidoo kale waxaad u isticmaashaa marka aad sameynayso, aad qabanayso problemkan aad xalinayso, L waxaa u isticmaashaa long rootka u isticmaal. L smallne waxaa u isticmaalaya marka maxaa u isticmaali kartaa? Spherical rootka ayaa u isticmaali kartaa. Oval rootka maxaa u isticmaalaya marka? R ayaa u isticmaalaysaa. Oval rootka maxaa u isticmaalaya? R ayaad u isticmaalaysaa. Marka inaad ka shaqeyn doontaan ayaan rajeynayaa, insha Allah. Waxaan gudbaynaa qaybta labaad ee habka labaad ee laysku dhexli karo, ay isku dhexli karaan ee Mendel aan uunan sheegin ayaan arkaynaa. Qaybta marka waxaa loo yaqaanaa codominance ayaa loo yaqaanaa, codominance. Marka waxaa xusuustaa lagu dhahay codominancyga waa lagu sheegi doonaa. Waxaa xusuusataa haddii noolaha uu yahay heterozygous, mid wata hidasheegiisa uu yahay mid kala jaad ah, kaasoo wata marka particular trait, sifo mucayan ah ka mas-uul ah, waxaa kasoo baxaya marka dominant phenotype ayuu lahaa. Sida aa hore usoo baratay. Marka maxaa waaye? Dominant phenotype ayuu lahaa, muuqsheegiisa dominant ayuu ahaa, ayuu noqonaa. Wuxuu yeelanaa marka sifadii way kasoo muuqanaya waay. In complex inheritance pattern, qaybta marka xaaladda hadda aan arkeyno waxa waaye xaalad oo complex ah waaye. Waxaa loo yaqaanaa marka codominance ayaa loo yaqaanaa xaaladda. Maxaa dhacaya marka xaaladda codominancega? Both alleles are expressed themselves equally. Labada allele ama labada muuqsheeg labadaba waxay noqonayaan expressed themselves equally. Labadaba mid mid ka badinayo ma jiro oo mid mid shiiqinayo ma jiro. Marka xaalad waxay ku jirayaan heterozygous ah. Heterozygous maxaa waa? Marka labada allele marka ay isla falgalaan, midba midka kale ma shiiqinayo oo waxay sameynayaan marka barbardhac ayay sameynayaan oo labadoodii way isla soconayaan. Marka laba isla soconaya ayay noqonayaan, wax cusub ayaana meesha ka samaysmaya. Marka barbardhaca waxa waaye labada sifaba way soo muuqanayaan. Marka labada sifaba way soo muuqanayaan oo si toos ah ayay usoo muuqanayaan, mid mid qarinayso ma jirto. Marka tusaale ahaan markii la fiiriyo, waxaa tusaale usoo qaadan karnaa blood groupka, noocyada dhiigga markii la qaybinayo, ABO system wax la ayaa lagu qaybiya, waa arki doonaa. Marka qaybta A-ga iyo B-ga markii laysku daro ama laysku cross gareeyo, waxaa ka soo baxaya marka AB. Waxaa ka soo baxaya marka labadaba way muuqanayaan, mid mid qarinayo ma jiro. Marka waxaa ka soo baxaya AB group ayaa ka soo baxaya. Marka xaaladaasoo kale marka waxaa la dhihi karaa ee labada alleleba ay muuqanayaan, waxaa la dhihi karaa codominant inheritance ayaa loo yaqaanaa. Labadiiba waxay sameeyeen wadaag ayay sameeyeen oo way soo wada muuqanayaan. Tusaale marka waxaa u noqonayo sickle cell disease, cudurkan loo yaqaano sickle cell diseaseka. Marka sickle cell disease si fudud aan ku sharaxno qofka normalka caadiga ah ee cudurkan aanan qabin. Marka tusaalahan marka sickle cell diseaseka qaabka uu ku imaado codominancy ahaanta ayaan sharxeynaa. Qofka caadiga ee marka normalka HB-giisa, HbA, qofka normalka sidaas waaye. Marka uu caadi yahay, marka cudurkaas uunan shaqaba ku lahayn, wuxuu noqonaa HbA HbA, intaasuu noqonaa. Marka HbA HbA saasuu noqonaa qofka marka uu yahay oo waxba uunan shaqo ku lahayn sickle disease, cudurkaas uunan baqabin. Tusaale kale markii uu noqdo marka HbS HbS oo kale markuu noqdo, cudurkii toos ayuu u qabaa qofkan oo jirkiis toos ayaa looga helaa. Marka.
Marka xaaladan oo qofka uunan qabin iyo xaaladan uu qabo, xaalad u dhexeysaa jirta. Marka xaaladaas u dhexeysa maxaa waaye? Markii uu isku helo labada HbA, waa midkii normalka ahaa, iyo mid HbS oo qabo cudurkii oo kale. Markaa soo qaada labadaa, marka waa isla socon karaa. Marka xaaladan oo kale qofkii labadaba waa lagu arkaa RBC diisa, iyadoo sickle ahna waa la arkaa, iyadoo sickle ah, sickle cell disease ah waa la arkaa, iyadoo nadiif ahna jirkiisa waa lagu dhex arkaa. Marka sickle cell disease oo kale heterozygous ahaan labadii waa isla jaan qaadayaan. Marka labadii allele, midkii normalka ah iyo midkii sicklekaba, labadaba jirkii waa lagu dhex arkaa. Marka soo khulaaseyna, marka warkaan muxuu noqonaa? The allele responsible for sickle cell disease, cudurkan allele ka mas-uulka ah sickle cell diseaseka, red blood cellska ayuu saameeyaa, red blood cellska ayuu saameeyaa. Marka red blood cellska waxaa yaraanayo their ability to transport oxygen, oxygen gudbinta ayaa ku yaraanaysa. Marka figurekaasaan ku arki doonaa muuqaalka. Marka muxuu kuu muujinaa figurekaas? Qof qaba, individual oo qaba marka sicklekii ayuu tusaa, ayuu kuu muujinaa. Marka qofkaas wuxuu qabaa heterozygous waaye. Sickle cell traitkiisa maxaa waaye? Heterozygous, maaha homozygous. Marka waxaa lagu arki doonaa unugii oo caadi ah iyo unugii red blood cellkii oo nadiif ah iyo mid waxaa arkeynaa oo sickle qabo. Sickleka marka maxaa dhacaya? Marka sickle changes hemoglobin, waxaa isbedelayso hemoglobin ayaa isbedelaysa oo ah borotiinkii ku jiray unugyadii cascasaa ee dhiigga, kuwaas ayaa isbedel sameynaya. Kadibna maxay sameynayaan? Isbedelka marka ay sameeyaan, unugyadii cascasaa ayaa waxay u ekaanayaan xarafkii C ayay u ekaanayaan. Aan fiirina marka sawirka, waa kana. Marka sickle unugyadii cascasaa ee caadiga ahaa sidoodii ayay meesha u yaalaan. Waxaa lagu dhex arkaa marka unugyadaas kuwa oo sickle ah. Micnaheedu waxaa waaye marka qofka labadiba waa laga heli karaa waaye. Marka codominance waaye. Marka la fiiriyo labadood, midba midka kale ma siiqanin, ma siiqinin, wax cusubna ma soo bixin oo labadoodiiba way isla soo muuqdeen. Marka codominance waaye. Ardayay, waxaa la rabaa activitygan in aad ka soo shaqaysaan. Marka aad fiiriso meeshaan, waxaa laisku marka diiq cadaan ah. Marka diiqa cadaanka meeshan black ku qoran, white waaye, white ayaa laga rabaa. Diiq cadaan ah oo pure ah cadaantiisu ayaa mating waxay isla sameeyeen digaag ama dooro. Marka way isku tageen, waxaa ka soo baxay diiq oo maxaa ka soo baxayo oo midabkan ah ka soo baxayo. Marka blue oo toos ah ma ahan, laakiin midabkaas waaye. Kadibna waxaa kasii dhashay kan ayaa mar labaad digaag asoo kale ah ayay isku tageen. Kadibna waxaa ka dhashay, marka aad fiiriso, diiq oo diiqan digaag u eg ayaa marka ay isku tageen, kadibna oo midabkan leh. Kadibna waxaa ka dhashay marka dooradan oo madow iyo labadan diiq oo ah meeshaan laba waaye, sidoo kale iyo hal diiq cadaan ah. Marka midabyada markaa fiirino, ratio kan one waaye, kana two waaye, kana one waaye. Haddaba marka aad sidaas u aragtay, waxaa lagaa rabaa arday activitygan inaad ka shaqaysaan. Marka ay isku tagaan marka white iyo black, diiq white ah iyo dooro oo black ah, dhalaankooda dhammaanna ay noqdaan buluug, tafiirta ka soo baxday ay buluug noqdaan, kaasna laysku sii cross gareeyo. Waxaa lagaa rabaa marka inaad sheegto, maxaa lagaa rabaa inaad sheegto muuqsheegooda, muuqsheega waalidka inaad sheegto ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa hidasheega aan dhahna, cafwan, waxaa lagaa rabaa hidasheega waalidka in aad sheegto ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa hidasheega iyo muuqsheega.
Waalidka iyo offspringiga F1 iyo F2 generation labadaba in aad sheegto ayaa lagaa rabaa, hidasheegooda iyo muuqsheega waalidka iyo offspringigaba. Arday, in aad kasoo shaqeyn doontaan ayaan rajeynayaa, insha Allah. Waxaa u gudbaynaa exerciseka cashirkeena, layliga cashirkeena. Layliga cashirka waxaa lagu leeyahay, waxaad su-aasha koowaad waxaa lagaa rabaa in aad kala socdo complete dominance iyo incomplete dominance maxay kala yihiin. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in aad tusaale ka bixiso incomplete dominancega, in aad tusaale ka bixiso ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa su-aasha saddexaad in aad sharaxaad ka bixiso codominancy, tusaalene aad ka keento. Ardayay, cashirkeena ee maanta aan uga hadlaynay part one, non Mendelian inheritance pattern, intaas ayaan uga gudbaynaa.